Macnaha yani bilada sheekha la siiyey mid ku saabsan sanadkan oo keliya waa juhuuddii 40kii sane ee lasoo dhaafay buu ku saabsan yahay.
Ardaydii ugu da'da yaray ee ka qayb gasha musaabaqadaasi waxay ka socotay gobolkeenna.
Waxaan isleeyahay Sheekh Xuseen hadduu laandheere jiro waa laandheere. Soomaalidu laandheere ay sheegaan soo maa, laandheere diineed weeyi oo aad iyo aad runtii u qiimo badan.
Magaalada Boorama maaragtay waxa weeyaan raggaa soo saaray magaceedii ee muujiyo hadda ka horba waa la yaqaanay, laakiin wanaaggeeda inay qur-aanka ku hor ku sarrayso oo ay xagga hore kaga jirto maaragtay musaabaqaadka adduunka, raggaa soo saaray Allah khayr siiyo.
Kulankan qiimaha badan leh oo munaasabadiisu tahay ardaydii ee Boorama ku matalaysay tartanka qiraa'aadka qur-aanka ee 10ka ah aynu ku soo dhaweyneynay. Sidoo kale aynu ku soo dhaweyneynay sheekheena Sheekh Xuseen Nuur Qalinle, macalinka macalimiinta oo isaguna kusoo guuleystay biladda ama maamuuska macalinka wanaagsan ee juhdiga faraha badan la geliyey kitaabka Ilaahay. Manaha yacni biladda sheekha la siiyey mid ku saabsan sanadkan oo keliya waa juhuuddii 40kii sane ee lasoo dhaafay buu ku saabsan yahay.
Waxaan kaga qayb galnay arday dhan 7 arday. Sanadkan ardayda qaar baa xanuunsanayay oo maqnaa, intay isdiiwaangelisay way ka badnaayeen. Arday baa cunuhu xidhnaa oo kaga tegnay magaalada. Arday yakna imtixaano jaamacadda ay kaga dhaceen baa jiray. Sanadkan guulo badan baa weliba soo hoyan lahaa. Ardayda saa tiradoodu 7 arday baa si toosa uga qayb galay. Toddobadaa arday waxay noqdeen quruxdii musaabaqada. Ardaydii ugu da'da yaray ee ka qayb gasha musaabaqadaasi waxay ka socotay gobolkeenna. Alxamdulilah, hal maraan wadnaa, alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii inay noqdaan mutasaabiqiintii ugu da'da yaraa gobolkeenna inay noqdaan.
Runtii waa nuurun calaa nuur, waa arrin aad iyo aad farxad badan leh oo aad iyo aad miisaankeedii leh, mudan in lagu farxo mudan. Waxaan leeyahay sheekha fadiilatu Sheikh Xuseen Nuur Qalinle oo sheekhii macalimiinta ah, macallinkii macalimiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo cumrigaaga iyo waqtigaaga aad ku bixisay kitaabka qur-aanka faafintiisa iyo nashrintiisa, bariddiisa aad ku bixisay. Qiyaastii waa wax 50 sano ku dhow ama dhowr iyo 40 hadday ugu yar tahay ayuu ka shaqaynayay sheekhu qur-aanka uu ka shaqaynayay. Waxaan isleeyahay waxa weeyaan markuu waalidku arko ubadkiisii oo qurux badan oo wanaagsan oo sidii uu doonayay ah, horta farxad ka dhimani ma jirto. Waxaan isleeyahay Sheekh Xuseen hadduu laandheere jiro waa laandheere. Soomaalidu laandheere ay sheegaan soo maa, laandheere diineed weeyi oo aad iyo aad runtii u qiimo badan.
Nin adeerkaa gabiyo intuu gabay badan soo diray wuxuu yidhi aniga iskhasaarshaye xoolihii arbaca igama qaadeen, anaa ka baydhay, laakiin Ilaahay cafwi baan weydiisanaya. Midda labaad waxaan leeyahay aad baan ugu mahadnaqayaa xilligaan joogno iyo inamadu nooca yihiin iyo waxbarashada ka socota iyo dhallinyarada masaajidada ka buuxa. Nin dhallinyaroo iga yari markaa maskiidada ma joogin, iminkana dadka joogaay waa ubadkii weey.
Musaabaqaadka iyo tartanka iyo maaragtay lagu galayo qur-aanka wax innaka nagu gaara maaha, caalamka oo dhan bay ka jirtaa. Waxaa la ii sheegay Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahu Allahu tacaala iminka inuu ku socdo musaabaqo ka dhacaysa Ruushka. Waa Ruushka baa tartamaya, wax kale iska daaya. Waxa weeyaan qaaradaha shanta ah intaba tartan baa ka socda iyo khayr iyo maaragtay xifdi qur-aan baa ka socda. Marka inaku inaan maaragtay kow ka ahaano oo lambar one-ka, lambar two iska daa, lambar one ka ahaano haddii aan nahay Soomaali ahaan, halkay ku dhammaatay halkay u sarreysa waxa weeyaan haddii laynagu ogaa qur-aanka iminkana aan caalamka dadka gaarsiiye aan nahay inaan maaragtay waxa weeye musaabaqaadka kow ka ahaanahay waa Waa gar weey. Horta bahda Qur-aanka maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa lagu sheegay inay yihiin ina lilaahi ahliin, Ilaahay ahla u leeyahay oo khaasa oo dadka maaragtay au ka sii gaar yeelay. Weliba macallimiinta Qur-aankana khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, macallimiinta iyo ardada baranaysaba ammaantaa gaarkay leeyihiin. Marka waxa weeyaan musaabaqadii ka dhacday Hargeysa si fiican bay u dhacday. Dee waa linaga dadaal badan yahaan malaynayaa, kowkowdiiyo labalabadiiyo xagga meelo kale ku dhaceen, waana nasiib baad moodaa. Dadaalka badanna waa jiraa, khayrka in loo dadaalo oo maaragtay la tanaafuso oo la borotamana maaragtay diinteenna iyo Qur-aankeena ku taallaa. Wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum, wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum, fastabiquu lkhayraat, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Way badan yihiin. Marka waxa weeyaan khayrka aan u borotamayna, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu yowma nalqaahu subxaanahu wa tacaala jaa-isat lkubraa iyo abaalmarinta weyn ba Ilaahayna siiyaan ka baryaynaa. Macallimiinta magaalada ka dadaasha oo Cabdifataax madax ka yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkooda Allah siiyo, ee soo saartay ardada maaragtay tartanada ka qayb galaysa, hadday tahay maxalli iyo kuwa caalamiba hadday tahay, sharafteenna iyo maaragtay magaceennaba kor u qaaday. Shalay markii jawaisa la bixinayay daraad habeen hore, magaalo waxaa soo baxday aan dadkuba aada u garan waayeenoo oo xaggay ku taalla unay lahaayeen. Cobasha baa la yidhi, Cobasha bay garan waayeen dadkii, qof kartaba ma arkinba, qof uu isweydiinaya mooyaane. Waxaa soo saaray magaalada maaragtay Qur-aankii baa soo saaray, raggii ka dadaalaya ee Qur-aanka dhigay baa maaragtay soo saaray. Waa magaalo ka sarreysa maaragtay Baabili ka sarreysa weeyi oo la yidhaahdo Cabasha. Wadaad nin qaari ahoo maaragtay wanaagsan oo casharada qaatay ka qaatay Sheekh Ahdan ayaa halkaa fadhiistay oo dadkii wax baray oo maaragtay qiimeeyey dadkii oo sharaf u yeelay, magaaladiina sharaf u yeelay. Magaalada Boorama maaragtay waxa weeyaan raggaa soo saaray magaceedii ee muujiyo. Hadda ka horba waa la yaqaanay, laakiin wanaaggeeda inay Qur-aanka ku hor ku sarreyso oo ay xagga hore kaga jirto maaragtay musaabaqaadka adduunka, raggaa soo saaray Allah khayr siiyo.
Tacaala ahlulqur'aan Allah inaga dhigo, ahlulqur'aan Allah inaga dhigo, kuwa diinta barta ee ku camal fala ee ku dhaqma ee fidiya Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta Allah inoo macaaneeyo, diinta Allah inoo macaaneeyo, cibaadada Allah inoo macaaneeyo, arsaaqada Allah inoo barakeeyo, wixii bilaa awlaada awlaad khayr qaba Allah siiyo.